Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta nagula sugan Debis oo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ugu tala gashay goob lagu xanaaneeyo duurjoogta oo loo asteeyey 2017 inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta. Ilaa maalintaa ilaa imika dadaalo badan baa ka socda, hay-ado kala duwan baa nagala soo shaqeeyey, laakiin labadii sano ugu dambeysay waxaa gacanta ku haysay oo dadaal badan gelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, taasoo lagu dhisayey cashuurta yar ummadda laga qaado in lagu horumariyo meeshan oo lagu dhiso, oo xerooyin kala duwan ku dhisnay, oo iminkana qaar cusub aanu bilaabayno. Ilaa maalintaa ilaa iminka dadaalaha ka socda, nooc kala duwan oo duurjoogta ka mid ah oo ay ka mid tahay deerooyin, goodiro laga soo qaaday miiska saraakiisha iyo guryo kala duwan oo lagu hayey ayaa muxuu ahaa goobtan la keenay oo lagu xanaaneeya, iyo qaar hore oo kasii horreeyey oo iyagana laga soo ururiyey goobooyin kala duwan. Iminkana wasiirku waxay soo saartay wareegto sheegaysa in dhammaan lagala soo wareego duurjoogta.